Wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta. Halkani waa barta YouTube-ka kulana marba nagala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta xaaladihii ugu dambeeyay galbeedka City oo laga soo sheegayo inaysan isbeddel muuqda uusan ka jirin kadib markii la sheegay in heshiis uu ka dhaqangeli doono. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa baarlamaanka Turkiga oo ansixiyey in madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ciidamo geyn karo Soomaaliya. Sidaas daraadeed ayadana waan ku falanqeyn doonaa. 2 sano ayaa markaasi mandate ah ayaa la siiyey, baarlamaankana way ansixiyeen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeysay koonfurta Soomaaliya, wasiir TikTok ninkii la dhahay oo u jawaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Wamaasintii barnaamij shargarey. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibka Doctor Shide oo aan rabaa inuu wax ka weydiiyo bal horta ansixinta baarlamaanka ee Turkiga uu ansixiyey iyo arrintaasi waxay Soomaaliya ay kaga dhigan tahay. Shido, barnaamij kusoo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Arrinta Turkiga waxaa la leeyahay 2 sano ay u ansixiyeen madaxweynaha dalka Turkigana Rajab Tayyip Erdogan arrintaas oo codsaday, mandatekiina waa loo marsiiyey. Haddana waxaa leeyahay ciidamadii Soomaaliya ayaa imaanayaan. Arrintaas bal maxay kaga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo Somaliland iyo Etoobiya? Maxay dareemayaan?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Goonyow. Horta arrintan waa arrin guul ah. Waxaan leenahay madaxweynaha dalka Turkiga, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne. Soomaaliyana arrintan waxay u tahay guul weyn, rajo badan oo maaragtay la qabay ayaad moodaa inay rumowday, oo inuu dalka Turkiga uu xeebaha Soomaaliya ka howlgeli doono, maraakiibtooda dagaalkuna ay xeebaha Soomaaliya ilaalinayaan. Rabitaanka Etoobiya iyo Muuse iyo rabitaankiisii maaragtay gebi ahaanba hagardaamada iyo maaragtay xadgudubkii lagu xadgudbay madax banaanida dalka Soomaaliya, wixii oo dhan bay arrintani gebi ahaanba soo afjaraysaabaa la dhihi karaa. Marka baarlamaanka dalka Turkiga ansixinta ay ansixiyeen ajendihii ahaa in maaragtay Soomaaliya 2 sano ay ciidamo ilaalinaya xeebaha Soomaaliya intay Soomaaliya ay ka tababaranaysa ciidamo badeed ay tagaan, arrintaasi waxay noqonaysaa arrin guul ah. Gebi ahaanna Xasan Sheekh Maxamed waxaa la dhihi karaa barnaamijkaasi si weyn buu u guuleystay, waana barnaamij gebi ahaanba meesha ka saaraya qorshihii Etoobiya iyo baryahanba wixii taagnaa ayuu meesha ka saaraya. Marka waxaa la sugaa waxaa waaye maraakiibta dalka Turkiga ee maaragtay diyaaraduhu ay ka dulkacaan iyo kuwa gujiskaaba oo xeebaha Soomaaliya yimaada, Saylac iyo Lughaye iyo gebi ahaanba dhulkaasoo dhan taga, Itoobiyana rajadeedii dib waxeedii maarata dib u liqsiiya un baan sugayna. Marka arrintani arrin guula ka dhigan tahay, ummadda Soomaaliyeed raja yeelatay, gebi ahaana barnaamijkii ahaa dalkan waa la qabsanayaa in uu meesha ka bixi doono ayay u badan tahay, Gooniow.
Shidow, si marka loo fiiriyo, Turkiga wuxuu dhexaadin ka waday dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, isagoo kulan siiya labada wasiir ee arrimo dibadeed ee dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Inkastoo la isku fahmi waayey, haddana dib u heshiisintaas meesha may ka baxaysaa hadda haddii mar layidhi ciidamo imaan doona Soomaaliya?
Ma Gooniow, meesha kama baxayso, laakiin waxaa laga wada hadli labada xaajoonayo keliya ayaa waxay tahay shuruucda caalamka. Waxaa jirta dowladuhu dekado way is amaahiyaan ama dekado way iska kireeyaan. Etoobiya shuruucda adduunka u taallo unbay soo maray. Hadda soobad mar soobad kama hadlayso Soomaaliya, soobad kama hadlayso Soomaaliyana. Waxaa lagala hadlay shuruucda caalamka inay u fududeyso dowladii ay wax ku heli karto. Siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegay, wuxuu yidhi: "Annaga Etoobiya bad isku haysana, hadday shuruucda caalamka ee dekedaha lagula kala wareego ay soo marayso, waxba uma diidanin," bir. Waxaa kamid ah sida Jabuuti oo kaleete, maaragtay dalka Jabuuti Etoobiya waxbay kala soo degteen, dalkana madax banaanidiisi iyo maaragtay amnigiisa toona saameyn kuma leh, laakiin ganacsigeeda ayaa si toosa uga soo dega, waxay doontaan kala soo cashuur bayna bixisaa. Marka Etoobiya hadda waxaa laga wada hadli uun, markii hore Etoobiya waxay ku doodeysay de xeebhana la siiya anagu aan leenahay oo bad iyo beriba oo cashuur la'aan hana la siiya. Laakiin hadda markii lasu yimid September 2deeda lasu yimaado, waxaa laga wada hadda waxaa waaye deked yaan inaga kareynayna, cashuur baa iska bixin, waxbaad kala degeysaan, laami baa la dhisi. Laamigaasi wuxuu isku xidhi Etoobiya iyo Soomaaliya, wakti buuna yeelanaya ilaa 10 sana, 10 sana ha noqoto, oo markii doona la cusboonaysiin karo, markii doona nagala laaban karo. Laakiin waxa laga wada hadlaya kena waxa waye shuruuda caalamka. Wax dhul oo la siin iyo wax bad oo la siinayo oo laga wada hadli doono ma jiro. Gebi ahaana Etoobiya barnaamijkeedu waa uu fashilmaa la dhihi karaa. Abiy Axmed de wuxuu 100-kii milyan oo beenta u sheegay oo lahaa bad baa ina geenaya, isaga taala wuxuu sheegayo, isagana u badan tahay inuu meesha ka baxo markaas.
Shida, waa mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay ciidamadan markay yimaadaan waxay sameyn doonaan tababar, ciidamada badda Soomaaliya ayay tababar u sameyn doonaan. Weliba waxay keeni doonaan liiridoomo dheereeyo iyo maraakiib, islamarkaana ciidamadan markii la tababaro ay ayaguna isticmaali doonaan. Soomaaliyana xeebaheeda iyada ayaa gacanta ku dhigi doonto. Somaliland waxay sheegtay in xeebaha Somaliland aysan imaan karin Turkida, ayadana jawaabteeda waqtiga ciidamada Turkiga ay imaadaan ayaan ogaan doonaa. Waa mahadsantihiin barnaamij sheer gareey. Waxaan u gudbaynaa Horta muddooyinkii lasoo dhaafay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalinta shalay wuxuu bilaabay inuu markaasi dowladda federaalka Soomaaliya eedeeyo, inkastoo wasiir TikTok uu jawaabay ama wasiirka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac la yiraahdo inuu u jawaabay, islamarkaana uu sheegay in ciidamada qalab casri la siin doono, inay ciidamadu diyaarsan yihiin. Ciidankii amnigaada sugaya adoo siyaasiya, muxaafid iyo mucaaradna isku mid u tihiin, inaa maanta ku eedeyso inaysan hal guuto dagaalanta isku jirin. Waxaa aragtay magaalooyin la xoreeyey. Maxay kula tahay jawaabtaasi uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu siiyey ninka la yihahdo wasiir TikTok?
Horta marka hore waxaan ka hadlay Sheekh Shariif siduu u hadlay. Arrintaasi arrin siyaasi ma ahayn, arrin qarannimo oo si nin dal jacayl ama dalka rajo kale ama gebi ahaanba sumcadda ciidamada ilaalimayna. Waxa shuruucda uu ku xadgudbay ciidanimada iyo amniga qaranka ayuu ku xadgudbay. Sababto ta cadow waas haysaan, haddaad cadowga aad tusayso inayn Soomaaliya ciidan lahayn, wax guuto u dagaalanta jirin, cadowgaada ayaad farxi gelinaysa. Midaas dastuurka markii la eego, Shariif Sheekh Axmed maxkamad baa lagu soo saari karaa, maadaama madax banaanada qaranka iyo sirtii qaranka aad fashilisay ood ku xadgudubtay. Midda kaleetay ahaa inuu u jawaabo wasiirka gaashaandhigga, waa shaqo uu lahaa inuu u jawaabo, uu sheego waxaa sheegtay inuu waxba ka jirin, ciidankuna ay qalabaysan yihiin, Soomaaliyana ay ciidan awoodeed leedahay. Iyadan waa jawaab loo baahnaa waaya. Markii Sheekh Shariif hawsha ku dhawaaqay, cid maaragtay ku taageeraysa male. Dadka dhana Soomaaliyeed aad bay uga naxeen nin dhan oo siyaasi ah oo ugu yaraan saddex jeer xil madaxweyne soo istaagay, saddexdiiba waayey, inuu haddana warkaasi ku dhawaaqo oo qabqablanimada Sheekh Shariif rabaa markii horeba uu kusoo caanbaxay.
Sidoo marka si loo fiiriyo Sheekh Shariif, dowladdii Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa kii dhahay "Tuma wallahi waan bixinaynaa." Haddana wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa hal guud oo ciidan oo dagaalanta ma haysato. Arrimahaasi maysan ku leeyahay Sheekh Shariif CV-giisa inuu kasii yaraanayo markaasi u fiiriso dhanka siyaasadda?
Sheekh Shariif CV-giisa aad buu u yaraaday, hoos buuna u dhacay. Gebi ahaana Sheekh Shariif waxaa la dhihi karaa siyaasadda wuu ku fashilmay, iyo gebi ahaan baa midda diblomaasiyadda oo uu ku fashilmay baa la dhihi karaa. Sababtoo siduu u hadlay horey waxaa looga diiwaangeliyey "Uma wallaahi, uma wallaahi wuu baxaya, dowlad ka horreysay oo military baan bixinay", isagoo af qabiil ku hadlaya. Taas sumcadiisa hoos bay u riday. Haddana wuxuu leeyahay Soomaaliya ciidan male. Sheekh Shariif ciidanku asagu haystaa noo sheego uu leeyahay, asagu uu ku faanaya. Marka wax qabiil buu ku faanaya Sheekh Shariif, qabiil buu la taagay, qabiilna Soomaaliya ka gudubtay.
Laakiin qabiilka naftigeeda ciidamada waa ciidamo federaal, dowladda mushaar ka qaataan. Haddii la yiraahdo ciidamadu maxaa la dhahaa qabiila ku shaqeynaya, qabiil qabiil mushaar ma siin karo. Marka ciidamadana mushaar ma siin karaan qabiilka. Sidaas daraaddeed dowladda ay u diiwaan gashan yihiin, mushaarna ka qaataan. Haddii la yidhahdo ninkaas siyaasiga ah ma waardiyeyn kartaanna, meesha way ka baxaysaa arrintaasina. Marka waxay noqonaysaa layaab. Shidow, galbeedka City maxaa ugu dambeeyey? Maadaama leeyahay ciidamada Etoobiya kusoo qulqulayo, wax isbedelan meesha kama jiraan, ciidamada waa iska yimaadeen. Maxaa bal arrintaas la dhihi karaa?
Galbeedka City weli hawshu way taagan tahay, dhexdhexaadintii iyo in ciidamada la kala qaadana. Dowladda weli waxay leedahay hawsheedi baan ku jirnaa, wax ka dhaqan galeen male. Ciidanka Soomaalidu halkoodii bay joogaan, deegaankii ay dhufays kaga jireen bay ku jiraan, Canfartiina halkeedii bay joogtaa. Milatariga Etoobiya baa qulqulaya oo kolba dhan u yaacaya, kol magaalooyinkiibuu dhex socdaa oo dhulkii laga soo barakacay iyo dhulkii dibudejinta laga sameyn lahaa buu indhaindhaynayaa. Guddiyadii labada dhinac ahayd, labada dowlad deegaan iyo dowladda federaalkuna weli ma dhaqan gelin. Marka waxaad moodaa in isha si weyn laskugu hayay, inkastoo Etoobiya oo dhan ba ay iska wareersan tahay oo Etoobiya inta badan heshiisyadu kama dhaqan galaan. Xeer waxay Etoobiya u leedahay in la heshiiyo, wax la saxiixo waa loogyahay, laakiin wax ma dhaqan galo, cid fulisa lama arko. Marka halkaa laga kala dareer ayaa ugu dambaysa, waa dhaqanka Etoobiya noocaasa. Marka waxay badan tahay inay xabadu dib u bilaabi doonto goonigu.
Shida waa mahadsan tahay. Barnaamijyo fara badan ayaa noo soo socdo. Xamse Cabdi Barre oo magacaabay wasiiro isku shaandhan yar dadku ay markaasi loo sameeyey, xildhibaanada qayb ka mid ah, wasiir ku-xigeenno, wasiir dooliyaal ayuu magacaabay. Laakiin waxaa saameyn lahaa wasiirka haweenka iyo xaquul insaanka oo loo magacaabo nin rag ah, islamarkaana lagu magacaabo Bashiir Goobe, taasoo dadka Soomaaliya isweydiinayaan sababta Bashiir Goobe loogu magacaabay wasiirka Khadiijo Maxamed Diri, Allah u naxariista, ee ka geeriyootay. In markaasi haween loo magacaabo ayay ahayd le wasiirkaasi, waana bahdil in wasiir laga dhigo wasiir xaqul insaan ama haween in loo dhiibo wasiir maxaa la Goobe. Gooben waa nin caan oo NISA kasoo qayb qaatay oo marar fara badan soo qabtay xilka NISA. Marka dadka Soomaaliya waxay leeyahay arrintaasi qalad ayay ku noqonaysaa Bashiir Goobe inuu xilkaas qaato, in xilkaas ka duwan oo qaato ayayna ahayd. Marka warar kaloo fara badanna halkan ayaa ku daawan doontaan. Barnaamij sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.